Dastuurka Puntland waa kaa, ma akhrisaan? Qof walba waa inuu af Soomaali ku qoray. Qof aan af Soomaali qori karin miyaa halka jooga? Ya maxaa ugu dhaqmi weydeen? Dastuurka Puntland qabiil kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay degaan iyo gobollo. Markii Puntland lagu dhisay halkan magaalada Garoowe, degaamaha loo qaybshay, degaamadii loo qaybshay, degmooyinkii markaa jiraa lagu qaybshay. Degmada Nugaaleed, gobolka Nugaal 11 buu lahaa. Khilaafka odagii markaa shirkaa maamulaya, Allahu naxariistay, Islaan Maxamed, bariga markii 20 qolo ay saluugtay, hal baa Nugaal laga gooyey, waa lagu daray. Sanaag markay ku heshiin waayeen deegaankaa dadka degani, hal baa Nugaal laga gooyey oo lagu daray. Ceergaabo deegaankeedu raaca. Puntland waxaa leeyahay Mudug waxay lahayd iyo ciiddeeda dhinaca kilika shanaad isku furan yihiin oo aan la kala saari karin, waxay lahaayeen 10 bay lahaayeen. Deegaankaas hoosudaadagiisa qabaa'il bay ku qaybsadeen iyo degaan, haddaba magacay rabaan ha yidhaahdeen. Wax la qaybto waa degaan. Anugu degaan baan ku soconnaa aqalka sare, laakiin kii 4.5 ka ahaay oo ragga qaarkii aan ku kala dhimannay weli waa meeshiisii. Haddaan dastuurka dib loogu noqona weli wayna hor soconaya. Marka waxaan jecelahay inaan ka baxno odayaasha halkan laysugu keenay oo lasoo lugooyey. Wax dastuurka galay ma jiraan. Haddeer ma fadhidaan, waxba kuma lihidin. Shaqadiini waa dhammaatay. Xildhibaanaad doorateen, baarlamaan baa la yidhaahdaa, iyagaa xilkii u saaran yahay. Madaxweyney doorteen, madaxweynihii wasiiruu dhistay, dib bay u ansixiyeen. Golihii muxuu ahay garsoorka haddii waqtigii ka dhammaaday dib baa loo magacaaba, baarlamaanka ansixiyey. Idinka shaqadiinni waa dhammaatay. Ilaa suga misaa inii haray, hal sano iyo bar baa inii haray. Doorasho kolley kale one man one vote lagama gaaree, markaasaa laynii imaanaya. Markiina suga, dadka ha wareerinina. Ya reer Mudug, haddii wax isaga kiin maqan yihiin dib ula noqdo, idinku wax isu ceshe. Nugaalba waa la qaybiyaa, waxbaa la isu ceshaayo, waa meertay. Halkaa ka saxda waxa idinka qaldan. Hadalka aan dhegaystay oo Cabdirashiid uu yidhi dastuurkan saddexda ninoo saaxiib buu ku jiraa, isagoo ra'iis baarlamaan ah, iyo aniga iyo Cabdi Xasan Jimcaale, Allah u naxariistay, waxba weligii lagama bedelin, waa been. Kii ka horreeyey oo la odhan jiray axdiga oo hore u jiri jiray, markii degmo la ansixinayo, markii gobol la ansixinayo, looma furin muxuu dastuur, lagamana bedelin waxba. Waxaa lagu ansixiyaa oo kana ku qoran, haddii degmo la magacaabo oo dowladdu magacaabdo ama la magacaabo ee gobol, waxaa baarlamaanka la geeya, baarlamaanka ansixiya, aqbala. Ansixinta iyo dastuur wax ka bedelid waa laba shay bay kala yihiin. Taa weynaa fahamtaa. Arrinta runtahay wataa, waxba yaan la isku qaldin. Weligii wax lagama bedelin dastuurkan, lagamana bedeli doono. Artikalka 60-kaa wuxuu sheegayaa 66-kaa qof lama kordhin karo ilaa dadka la tiriyo. Markii dadka la tirinayo, hadda doorashaa la gelaya, xisaab baa la samaynaya. Markaas meeshii badan degmo walba ninka ugu dooranayo, qofka ugu doorano 4.5 aan ku imaano, qof muquuna aan ahaynoo ragga qaarkiis markaas marka la dhaliilaayo qabiil aan lagu keenin la dooranaayo baa dadka fiican soo baxaya. Qabiil lama noqonayse, nin kastuu noqon karaa qofka fiican. Reer aan 100 qof ka deganayn dalku noqon karaa. Marka wixii qabiil wax ku doonaya dib ha isula noqdeen, iyagu ha isla aadeen. Wixii nidaamkaa doonayaana ha ixtiraameen, kaa lama furi karo. Waxaan idiin sheegayaa laba qodob oo aan ku dadaalay inaan cidda naga dambaysaa ayan waxyeello cid u gaarsin. Waxa weeye qodobka 60aad oo odhanaya 66-kaa xildhibaan lama bedeli karo ilaa dadka la tiriyo oo doorasho la galo. Qodobna waxa weeye qodobka odhanaya wax hanti dowladeeda lama gadi karo, xukuumadda ma gadi kardho haddii uu $50,000 ka badan yahay. Waana ogtiin Garowe $50,000 buqcad yar baaba joogta maanta. Marka taasna waxaanu xijaab uga dhignay inaan nin matalanba jeclaan lahaa, sida meelaha qaarkood ka dhacday, innaga agteena kama dhicin, inuu hantida dowladda xaraashto inuusan awoodi karin in baarlamaanka la geeyo. Maayo, baarlamaanku waa marjici, ismaduna idinku inay ka yimaadeen iyo qabaa'ilkiina howlaa idin aan lahayn oo lugta jeenada dhaaftaan noqonina meel fadhiista. Asalaamu calaykum.